Waxaan kuu sheegay laakiin boqow, haddaad soo kaxaysid iyo haddaad calan saartid, horta waa lagaa tegey. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa codka adigu gobolka Gabiley ka keentay, codka anigu gobolka Gabiley ka keeno keena badnaada. Maalintaasaynu noqon doonaa labada ku loolama Gabiley. Shan kastuu durduriyada baalgalo doofaarabidkii mataahiru madaaya dabiicadiis kale. Faadimo Aadan, waxaan leeyahay habar yar, horta anigu waa taqaanaa waxaan ahay, hadna waan ku aqaanaa. Shalay adaa ka yimid Wadani, Kulmiye yimid, haddana tegey, haddana ka yimid. Anigu ma ihi qof soo socota. Waxaa iigu xigay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ah, weliba sunta ummadda kaga ilmeysiisay cadowga Somaliland. Salaxleyna waxaa kasoo jeeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariidkaasay dhaleen daree Salaxley, fariidkaas ayay horta dhaleen. Cadar baa kasoo jeeda.
Siyaasi Shabcaan Ismaaciil oo ka mid a siyaasiyiinta haweenka ugu firfircoon Somaliland ayaa caawa kulan warbaahineed ay ku qabatay gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo sheegay in shalay wiil dhallinyaro ay gacanta ka jartay xisbiga mucaaridka ee Wadani uu xaalmarin ka bixinayo. Sidoo kale siyaasiyadda ayaa ka jawaabtay hadallo ka soo yeedhay mid ka mid ah haweenka Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa. Marka hore kusoo dhow telefishinka Horn Cable TV. Waxaan doonaynaa bal inaad nala wadaagto caawa iyo warka aad sido.
Aad baan horta kuu salaamaya. Alxamdulilah, Ilahi waa mahad iskale, Ilahi subxana watacaala waa mahad iskale. Ilaaha anigoo jooga gobolkii Gabiley, shoodhahaygii aan aad u jecelahay oo qof qaaliya ah oo saxaafadda ku qaaliya, TV-gana waa TV-ga TV-yada. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarna baan kaala hadlaya caawan kula joogaa. Caawa waxaan sidaa marka ugu horeysa horta Ilahi subxana wataala waa mahad iskale. Ilaaha sharaf iyo cisi iyo iimaan iyo amni, amnu wal iimaan baa layidhi, amnigan maanta ku jirno Ilaahna siiyey baan u mahadnaqayaa. Intaa kadib haddaan usoo noqdo topigan meesha usoo fadhiistay, waxaa weeyaan caawa ka hadlayaa hadallo soo noqnoqonayay oo shalay baraha bulshada dhex wareegayay. Horta aad baan u faraxsanahay. Saddexdaa qodob wax weeyaan haddaan kala horreysiiyo oon mudnaanta siin doonaa xaajiyadii soo jawaabtay oo xilligii cibaadada ku jirtay oo iyadoo xilligan khaatumaseeg gashay. Aad baan ugu xumahay iyan maanta u istaaga mayahayn. Waalid bay tahay, waa habaryar, laakiin may garan may qaamkeediina may istaagin. Faadimo Aadan, waxaan leeyahay habaryar, horta anigu waa taqaanaa waxaan ahay, hadna waan ku aqaanaa. Shalay adaa ka yimid Waddani, Kulmiye yimid, haddana tegey, haddana ka yimid. Anigu ma ihi qof soo socota. Anigu anoo yar baan Siiraaye ku indhabaraqsaday, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaye, madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u siyaadiye. Waxaa iigu xigay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ah, weliba sunta ummadda kaga ilmeysiisay cadowga Somaliland. Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u barakay. Shanta soo socotana insha Allah waanu saari doonaa biidni Illaahi albaari. Way qalbiga daahirkaa Ilaahay baa garab istaaga. Qalbi daahir madaxweynuhu hayaa, qalbigaa daahirkaa Ilaahay ma dayacayo. Horta taas horta Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaya aanay socsocodsiin anigoo inan yara soo galay siyaasadda, meeshii aan markii soo istaagay taagan, iyadoo aakhirul cimriga oo xilligan ay ahayd xilligay cibaadaysan lahayd ee masaajidada geli lahayd, xilligii weliba ay ahayd inay meydadka dhaqdo ay ahayd, inay iisoo fadhiisato siyaasad. Waan ka xumahay. Hooyaday iyo adigu weli waxaan u malaynaya ka leefal weyntahay hooyaday. Koley labada sawir waan soo agdhigi doonaa, ka hooyaday iyo keedaba waan soo agdhigi doonaa. Aad baan uga xumahay inaan maanta halkan kusoo fadhiisto, laakiin way igu kaliftay hadalladaadaan ka siixan kari waayey. Anu dhama iyo naag ciil iyo cuqdad qabta, naag halkaa ka xaragoonaysaa nahay. Dee gobol kastoon tagana naag alxamdulilah marti ku noqonaysa miyo naag sharaf iyo maamuus kule waan ahay anigu. Saaxil haddaan tago, Togdheer haddaan tago, Sool haddaan tago, Sanaag haddaan tago, Awdal haddaan tago, Saylac haddaan tago, naag marti kuyaa mayihi. Daa mardo jeeciyo inta kale ad ka sheekaysataa mayihi naag marti kuwa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Naag dhalinyarta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaada iyo shacbi weynaha reer Somaliland baba sharaf iyo milka kule baan nahay, alxamdulilah. Horta intaasaan mahad Ilaahay ugu naqayaa, taasaanan mahadii ammaanta. Shan kastuu durduriyada baalgalo doofaarabidkii mataahiru madaaya dabiicadiis. Kolley waad soo noqonaysaa, iska cibaadaysan ku odhanaya. Mar dambe inaan kula hadlo kusoo fadhiisto ma doonayo. Kelmad baad ka dhawaajisay Telesom ahayd. Telesom maalka ugu badan bay igaga jira aniga, dee igama soo jeeda aniga. Waa raggayga, waa ilma dhashay, waa ilma adeeraday, waa tolkay. Qarxasnaana dhinac walba waxbuu iga yahay, dooyin qaad uma tihid. Intaasaan horta iyada hadalkeeda kaga baxayaa. Naag cuqdadaysan ma ihi. Waxba la ii sameeyey shaqo aad u fiican oo lalahaa hilib, hilib, maasha Allah tabaaraka. Iminkaan weliba meel aad u weyn oo furanaya hilibka lagu iibiyo, aad meel weyn baan imika furanaya weliba muraadaysan. Hilibkana waxaad aamintaan shaqooyinka ugu qaalisan yihiin dunida ee lacagta ugu badan laga helo.
Waana ku faanaya, waana jecelaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Meel weyn baan furanaya, laakiin waxa ayaan daran nin dhuni qaata noqday oo shaqaysan waayey oo jeebka qofka baadha. Taasaa waa ayaan daran. Shaqa sharaf leh ka qurbaha jooga ee suliyada meedha waxaa ka qaalisan nin wadankiisa hooye ku shaqaysta. Qodobka labaad baan kaga hadlayaa. Horta Gabiley waanu deegaan aan ka soo jeedo weeyaan u dhashay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Naag Subeere walaanay, Subeer hoos markaan hoos uga dagana gabadh Baha Muuse aan ahay, oo weliba gabadh Celi Muuse aan ahay. Haddaan runta u sheego reer Somaliland, adeer, deegaan baan anigu ku ahay, marti kuma yihi. Anu deegaan baan ahay. Hooyadii baa ku dhalatay, aabbahay baa ku dhashay, deegaan baan ku ahay anigu. Anu Hargeysaan ku dhasho oon ku dhalo, laakiin Gabiley waa halkan ka soo jeedo oo aabbahay xuduntiisii, hooyada xudunteeda bay ku aasan yihiin. Taasaan horta Ilahay ugu mahadnaqaya. Deegaan baan ahay. Waxaan leeyahay anoo taaban ku faanaya oo yacnihii something aan aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa haddana waxaan waan usii dhaxay anigu. Carruurtaydii waxay ka soo jeedaan gobolka Gabiley. Anigoo ka soo jeeda yaa haddana aniga carruurtaydi ka soo jeedaan gobolka Gabiley oo ah rag laabta ka xaragooda ah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo Jibraab kora ma garatay. Markaa nasiib wanaag waan dhalay, way dhaleen, waana nahay. Taas horta intaadan kaga dhaafaya. Nasiib daro waxaan arkayay Booq, ninkii lahaa ee booqa ahaa oo inankii yaraa maanta soo qaqabanayay. Waxaan leeyahay horta iyagaa ii yimid, alxamdulilah. Dariiqaan marayay dhalinyartaas iyagaa sharaf iyo karaame igu yimid, biyay weydiisteen. Weliba waxay igu yidhahdeen nimaan ogeyn calankay wataan, dee gacantay bay ku xidhnaayeene, naga goo calankan, ayagaa igu yidhi. Ilaahay qofka daacadda adee ma dayaco. Daacad baan hayo keli calankan inuu daalin yahay baa la arkayo. Horta way si wanaagsan bay u qarxdo, dad baa meel taabatay. Waxaan kuu sheegay laakiin Booqow, haddaad soo kaxaysid iyo haddaad calan saartid, horta waa lagaa tegey. Kaasi wuu dhammaado, wuuna ku dhaafay. Inan yar baa iga duubtay, saxaafad igamay duubin, saxaafad baad u yeedhatay, waad kharash garaysay, kharash baa kaa baxay. Aniga kharashna igama bixin, dariiqaan marayo igaa yimid, biyanay weydiisan, challenge inay carruurta way samaysanay, kursi bay hor dhigteenoo challenge aan samaysanay bay igu yidhaahdeen. Horta nasiib wanaag adiga, laakiin kharash baa kaa baxay, waa daashay san san san. Kilibkayga aniga dhalinyarta ay duubanaysay meel adag buu gaadhay, dad meel adagna wuu taabtay. Waxaana ku garataa inuu keli huban ahaa oo wax huban oo dhab aan sheego Xamse ka hadlayay. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa codka adigu gobolka Gabiley ka keentay, codka anigu gobolka Gabiley ka keeno keena badnaada. Maalintaasaynu noqon doonaa labada ku loolamo Gabiley. Taana intaasaan kaga baxay oo Booq baan leeyahay. Maanta waxaa mudnaan koobadaan siinaya gobolkii Gabiley cagaarna oon kasoo caawa ku suganahay. Berinaan uga sii bixi doono oon waftiga kasii horreyn doono degmadii Wajaale aadka u qurux badnayd ee la yidhi wixii wacan baan wadliga karine Wajaale wanaagsanayda. Waxaan leeyahay berina halkaasaan usii baxaya insha Allah, aan waftigan kasii horeyn doona insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay Horn Cable TV. Maanta ina wax badan ka hadlama doonayo, laakiin waxaan tusi doonaa xaajiyadii hadlaysay. Haba cibaadayso, xajka iska tago, iska cibaadayso, masaajidada gal, iska daa beeri qaataha meesha soo fadhiistan. Waa nasiib daray kuu tahay adiga, meyd kale inoo dhaq. Booqna waxaan ku leeyahay Booqow, labadeenna inoo tahay, labadeenna. Adiga kharash baa kaa baxay, lacag baa kaa baxday, tabac baad gelisay inay kaana soo qabatay. Isaguna isagaa yimid iyo dhalinyartu iyagaa yimid oo yidhi calankan ma rabna inaga jir aan kelibeerkaa duubanay. Nasiib darro tisma baag istaagi karno. Anaa kaa maanta waxaan ku faanayaan ugu mahadnaqayaa dhalinyartii iyagu isxilqaamay soo ag istaagay, sharafta lahaa, weliba nacay calanka. Aadna waan something lafjab bay kugu tahan ku odhan lahaa, waana ku salaamaya.
Shabcaaney, hadalkaaga shalay saa u dhigtay, kiliibkaagaasi meel adag buu gaadhay. Caawa waxaa soo baxay kiliib isaguna kaa la mid oo calanka xisbiga Kulmiye la jarayo. Xisbigii Kulmiye ayay u dhigtay xujo ay cid kasta oo xisbiga Wadani ay xisbigii Kulmiye calankiisa jarjaraan ama cid xidhan ay ka jaraan.
Horta nasiib wanaag waxaan anu arkayay dadka shan maan arkayn dee calan yar gacanta ku sitaan, weliba xitaa inuu ma garan karo bisadaa loo xidhay kale ma garan karo, waxay soo qaateen dee suuqay ka soo iibsadeen baan leeyahay. Anigu nasiib wanaag horta rikoorka anaa sameeyey. Waxa mudnaani ah oo sharafi ah oo karaamo i ah ma hataa noqday ulal amri lagaga daba dayanayo wax walba inayna waxba haynin oo talenti la imanaynin ayaa horta halkaa ka cad. Anu talentigan anaa la yimid, in lagaga daba dayda may ahayn, iyagu inay wax kala la yimaadaan, barnaamij kale ay samaystaan. Laakiin waxaan sheegay xusbiga Wadani inuu barnaamij lahayn oo qofku wuxuu ku dhaqaaqa ay sameey ay ka daba qaadaan. Waxba ku caddaynaya Booq inuu inankii raraad galay. Kow, waxaa ku caddayn su-aashaad weydiinaysa oo ah wax yar ay wateen oo samti saa u yuubanaysiteen in anigu ahay hormuudka lagaga daba daydo oon macallin oo iyaga. Waxaan leeyahay talenti samaysta. Aad baan uga xumahay bilaa barnaamij, bilaa samtiga xusbigu inuu is iibiyo haydo wax dee uu suuqa geeyo, inuu wuxuu ku iib galo una haysan. Waxaa kugu caddaynaysaa talentiga anigu aan samaystay In lagaga daba dayday. Nasiib wanaag, waxbaan ku faraxsanahay ninka Bakale la odhan jiray inuu soo qoray weliba maasha Allah ay ku buushgareeyay inuu ka qaado kilibka.
Maanta hore madaxweynaha qaranka Somaliland minbari ilaa galbeed buu u maray Gabileyna, waad arkayseen soo dhaweynteedii iyo siday ahayd. Maanta murashaxa madaxweyneha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo wafdi uu hogaaminaya waxay tegeen Salaxley. Ka waran bal safarkoogaa Salaxley iyo safarkan madaxweynaha, xidhiidh nooceeya ka dhexeeya?
Horta dhalinyartu way ka faaqoon. Horta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarta Somaliland waa dhalinyar active ah, waa dhalinyar aqoon-yahana, waa maskaxday ka dhisan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Aad baan horta dhalinyarta Somaliland u salaamaya. Way soo agdhigayeen labadii kilib bay soo agdhigayeen. Waxaa nasiib wanaaga dee waxaa la Soomaaliya waxay indha halkaan biilka gooyaane. Dee wixii Salaxley ka socday waad arkaysay. Salaxleyna waxaa ka soo jeeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariidkaasay dhaleen daree Salaxley, fariidkaas ayay horta dhaleen. Cadar baa ka soo jeeda, waana kuwii ku taageeraya dharkiisi. Dee wixii dee socday iyo maanta kii socday, horta alxamdulillah way kala tegeen. Ilahay baa kala fadilay. Ismanaa gaari karaan, ismanaa mari karaan. Waxaa ku jiroo kale oo meesha ku arkayay bahalada yaree aan halka dooro siinay ee noo qaada alaabta, bajaajada yaryare, dee mootooyinka oo meesha marayay. Taasna waxaan arkayay inay ahaayeen. Wallaahi bilahi, wax aad iyo aad looga naxo. Horta madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, meel waxaad ku suntan tahay aada u qaaliya. Rag waxaa ji Cabdiwaraabi ka soo jeedaad ka soo jeedaa ku dhalay. Ciyaar ma aha fariidnimadu, ciyaar ma aha ree abtigu, ciyaar ma aha reerkaasaad horta kasoo jeedaa. Reerkii Salaxley qool caday adduunka wixii ka dhacay rikoorka jabiyaad kasoo jeedaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guuleyso. Reer abtigaa baagada badaystaa maanta ina caddeeyey waxay ahaayeen. Taasaan kaga baxay. Aniguna waxaan kasoo jeedaa reer aan ku suntan oo reer abtii ah oo la yidhahdo Jibra Abkur, oo aad Chinese dad badan oo quality loo sharaf leh oo gobolkii Gabiley waxay ka dhigeen shay aad arkaysa, maasha Allah. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa gobolka galbeedka ee Awdal iyo Bari. Wallahi waxaan idin leeyahay waan idin jecelahay, laabtaan idinka ogsoonahay. Waxaad tihiin garabkaygii, waxaad tihiin dad subxaan Allah qarankii baad difaacdaan mar walba. Reer muxuu ahaye bariga iyagoo qorigiina dhinac ka haysta ayay sooriyadiina madaxweynaha qaranka ugu dareen oo fijaanadii loo xidhay. Wallahi aad baan ugu farxnay, garabkiinaan taagnay, waan idin jecelahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdal waxaan leeyahay, adeer hilba wadaa dhashiyo hayb qoreynu nahay. Meel la kala tegayaa iyo meel loo kala socdaa horta ma jirto. Ninka Samaroon oo abtirinaya Samaroon, Samaroon tahay, Samaroon waayo waa kii la dhashay, anigay soo raacayay. Waa nin laabta ka xaragoonaya dira, anuu ila dhashay Samaroon dee laabtaan ka jecelahay. Booramena waa bartaan kusoo barbaaray. Waxaan leeyahay reer Boorame, sharaftii iyo karaamadaadii samayseen ee laydinku kicinayd ka diideen, Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Aadna waa idin salaamaya.
Wax kala geli mayno.